Waxaa ku qoslay Istaahil ba hadda video soo badatay, repost baa idin soo dhaha, waa soo daawan kartaan. Qofta Istaahil ahayd horta nin baa intuu helay Holland bay tagtay, Jarmalkeed baa loo qaatay, Jarmalkeeda 100 jeer loo qaatay. Mid baa indhaha intuu kasoo gala video ka duubay, wuxuu leenahay waa kaa duubaya video meeshan, videogu waa normal, waa free inaan kaa duubo taagaya, hay duubin. Markaas afjar ma rabo inaan ku dhaho in video laga xlaadiday. Waxay ku dhahaysaa icaawiye, icaawiye, booliska aawe, ha icaawiyaane, fadlan icaawiye dhehaysaa. Waxay ku hadlaysaa waa afjarman, meesha joogtana waa Holland. Allah, Istaahil baa indha afdhe, ninkii indhuhuba kasoo galaya. Video wuxuu go-ayaa gabadha isagoo ninka u hanjabaya. Ayadii 24 saacadood bay maqleyd, oo soo laabatay, waxay tiri dhakhtarnimaaba soo bartay taagan tahay. Horta Soomaaliyay, gabadhaas maskiinta ah inay ka nabad hesho oo ha inay ka ammaan hesho, waybaa u duubanaysaan, waybaad indhaha uga soo gelaysaaniin? Soo xaquma laha meesha rabta inay ku noolaato. Aanimada Soomaalida dhibaata laga dhaxla magta, wax kale lagama dhaxla. Gabadha masaakiinta ammaan siiya. Istaahil lamid baan leeyahay. Istaahiley, maxay hayto, Jarmalkaaga si kasta ha kuu qaqabsado, si kasta ha kuu dacweeyaan, loo yar qabso, wadankaaga kusoo laabo, wadankaaga sharci ku leedahay, u dood, loo yar qabso. Waxaada adiga dhacay oo dhan adiga aqoon la-aantaada ku dhaceen, maadaama lacagta meesha kaasoo gashay waxa lagugu haysto. Isbarax, wadankaaga iskaga soo laabo, meel kale kuma noolaan kartid. Jarmalkaagaa lagu qaatay, sharci baa jira. Maanta qof saas video kaaga duubay haddaa booliska uga cadid way ku caawin lahay, laakiin Holland waxaa kama jiraan. Annaga inta teleefon nala kaga xaday dukaan bay kaamirada xataa noo baari waayeen. Boolis hadaa wacata xataa waxba kama qabanay, ilaa markii dambeeto ninkii dukaanka lahaa uu kaamirada intuu baaray ogaaday naagtii gadaysa dukaanka inay qarsatay telefoonka oo naloo soo saaray. Marka walaal macaan, Holland waxa kuu dhaanta Jarmalkaagii iska soo laabo. Soomaalina waxaan leenahay gabadha maskiinta ammaan siiya, ina ka noolaatee daaya. Maxaa u daba joogtaan? Jarmalkii baa ku dirteen, ku dacweyseen, dhibaatayseen, waad ka tagteen, Holland bay tagaysaa, darbiyadiiba xataa ina ka seexan laada, meelihiiba ina ka fadhiisan laada, video waa la daba joogtaan. Gabadha maskiinta iska dhaaf.
Qosol walaale juwariye, muuqaalkeeda marka xasuusto waa qosol ay qabanaya, siday u foorarsanaysay dhaansi.
Way taqaanaa ee dhibaatada jirta. Waxay tahay wiilka habeenkii bay soo jeeday, wiigii ka horreeyay waa soo jeeday. Waxaa iyadoo cabaayad iyo diraca iyo surweel isku qabto oo dhafar ah oo ka dhacsan, markaasaa banaanka markaa usoo
Qofta hartinimada ku badan walaale, xalfadda Puntlandna waa joogtay, tii waqooyi barna waa joogtay, waa harti fuula naagtaas.
Mideeda kale iyadoo ilmaha hadda meel cab bay ku jirtaa, daa yar wax bay barataa, maanta dhan waa inay iskool aado, waqti time meeshaas lama
Naftii walaal ka jareen, waxaasaan qurbo u tegi waaye.
Iyadoo daalan.
Cimrigaasaa iskuul lagu wareerinayaa, nasan maysid.
Qurbuhu waa saas dee, iskool baa lagu qofka iskool bay dhegtaysaa marka gabadha.
Saaxib, maalin dhaweyd maxaa la dhahaa, imtixaanka waxa waa ku baastay, waad qalin jabisay, noloshaydii hambalyo baan hawada kuu soo mariyay. Haddana aday maqlaya, hawada kuu marinayaa.
Weli shahaadada ma soo, 29-ka bish baa kofiyad u tuuraynaa, soo daawanaya insha Allah.
Haddii Alla ka dhigo, Ilaahay mid dadkeeda iyo mataqaanaa nafteeda ku anfacdaa kaa dhigo.
Salme waa kuu soo socdaa. Salmo qofta keliya Nairobi ugu socda weeye Salmo.
Wallaahi qalbi ii kaalay. Kala socotaa Stalin Salma Abgaal ya ma Abgaal ma waxaa u socota Suhuur?
Abgaal maxaa waa nasab nasab dhalay Abgaalku ya.
Abgaal haddaa u socoto xataa walaale, Abgaal tol baan nahaa, ma Abgaal oo kale sanadahan ba Abgaal tol baa ahayn, waa u socon kadhaa.
Abgaal nasab nasab dhalay weeye.
Haa, qalbi goorma rabta inaad timaadiid? Markaad shahaadada soo qaadatid kaalay.
Alaabteeda soo qaata saa balan garaysanaya, waa imaanaya inkastoo Meesha marka
Haye noloshaydii. Waa isla soo hadlaynaa luuqa qalbi, hawl yar baan qabanayaaye.
Kala soo hadlay, is ilaali meesha Nairobi xaaladeeda caadi maaha Salma, quruxdaas iyo quruxda maxaan ilaali.
Hay. Haye noloshaydii, Ilaahayna ilaaliyo.
Qof kale u dhiib dukaanka hadda.
Haye babe.
Haye babe.
Take care.
Waxaa inay dhahay mataqaanaa Salmo waa asxaabtaydii, saaxiibadayda hore ku jirtaa, nasab nasab dhalay weeye qoftaasayto. Laga leexdo reer Puntland, ammaan siiyo boqoradda, boqoradda ammaan hala siiyo. Warka keena, maxaa haysaan? Maxaa kaleeto iga dambeeyey? Istaag dumaasho kuu noqonaysa dee. Istaag hadday dumaasho ii noqoto, sunaag Abgaaro laandheera laandheera dhalaya maahan, oo aniguba shalay soo dumaasho maahan oo nin majeerteena ma qabin. Hadday ii noqoto ma wax weynba? Waaba nasabe, waaba naag laandheere. Istaal yaa ka diracsan oo ka dhiig badan, waaba naag lasjimadeeda waliya bila, naagtaas dhiig baa u fadhiya, ma fahanteen? Maxaa haystaan? Maxaa iga dambeeya? Waata maxaa ka cusub social media? Warkaysiiya saaka igu dambeysay, aniga madax xanuun baa ila haraya. Walaale maxaan maxaa kaa qusay marka adigu? Maxaa meesha naasaa ula dadka intay GB-ga soo qaataan akoonka cidlada meesha naasaha la dhacaya, akoonkaagii karti aa kusoo qaadatid la imow meeshaan, markaasna ila soo hadal. Qofaan ba awoodin inuu akoonkiisa caadiga ah ku imaado.
Qof aan awoodin inuu akoonkiisa caadigaa soo qaato oo qof uuna awood uuna lahayn, qofday ku yaqaano baa commenti kuusoo qoraya cay aantuu GB soo qaato. Wuuna ku yaqaanaa, yaa akoon buu leeyahay aad ku taqaanid, waana garanaysaa. GB waay bahdilka heerkaasi ku gaarsiinaya naag facaaya oo 9 bilood ku dhalatay. Adoo 9 bilood ku dhashay haddaa dhibaato ka tirsanaysid oo rabti comment inaad ku caysid, walaala, akoonkaaga kusoo cay, ha kuu jawaabto markaasi, jawaabtana markaa xamil. Laakiin awooddaas haddaada lahayn, wallaahi bilaahi tollaa, saan bahdil bay kuu tahay. Kuwa dadka dhabarkooda ka hadla cidna ma fiiriso. Mar haddaadan awoodda lahayn qofka ku hor jooga indhihiisa inta soo hor istaagta inaa wax ka sheegtid, ma aragtay, adiga ma kuu fiicno, sababtoo ah bahdil bay kuu tahay. Weligaa waxaa noqonaysaa kuwa dadka ka daba yuusa, dadka ka daba hadlo, aan hortooda qofna wax ka oran karinin. Taasna waxay ka mid tahay inaadan noloshaada horumar gaari karinin, because horumarku waxay u baahan tahay karti, inaad qof la soo hor istaagtid bay u baahan tahay. Marka weligaa adigoo akoon weyn le, qofaa garanaysa GB ha usoo qaadanay, akoonkaaga caadiga iska soo qaado, inta iska imo. Laga yaaba inta inaa kugu nafis ku dhaho aanba waxba ku dhihin. Ani qofnana islama dagaalna, waa ogtay, miskiin baa iska. Marka iska nafis walaali, naf baa leedahay. Akoon hal qof wato baa soo qaadanaya, markaasaa ii qoray comment. Naagta commentiga u qoraysa nolosheeda wadataa, gurigeeday dhex fadhisaa, bay live kaga jirtaa. Adna akoon kalaa soo qaadatay, hawshaasaa gashay. Xanuun maahano, Allah waa xanuun. Naag facay ilaah is qalbada jibin rabbiyo. Hooyada waxay igu duqan jirtay, facaa Ilaaha ku dhaafiyo. Waa intaa dadka dheerahay, dheerarkuma iska imaadaa maleyse. Maalin dhawa soo aniga arkay mid iska kacay, midda dheer ma aragteenoo doqontaa ku yahay. Reaction baa la bixiyaaba maqla, reactionki baa u gooyey, wuxuu iga sheegi lahaa baa u gooyey. Xataa 200 xoogaa dhar reer comment dharkay igu caynayeen. Waxaa la rabay inuu dhaho midaan dharka ma taqaano, labiska ha laga soo saxo Soomaaliyey. Qofka waxaa la rabay inuu dhaho anigiibuba i ataagayba qoftaan dheer ee dheerarka Ilaah baa bixiya, waaba haybad gabar dheere. Maxaa sutii waagi hor gabdhaha dheer dheer 100-ka geelaa lagu kala baxsan jiray, waaba kasoo dahay. Anagu waagi 100-ka geelaa la isdhaafsan jiray. Maxaa kugu dhacay? Dheerarkiyo maxay ahayd oo discoon ku jira imaaday oo macno lahayn oo kaba dheer dheer kasoo daba baxeen. Hangoolin adeerkii ku salaamay, waqti hore ayuu ka dambeysay. Ma fahanteen? Suurbuur ah ima yaqaano qofka buura isoo qorayo. Marka warka keena, waxaa arkayaa niman iyo naago oo dhahaya gabdhaha la caaya, niman baa meeg isku qaatay. Horta ana waxaa aaminsanahay labada ninba inay dee gabdhaha iyagu dee hal qof ma caayeen, moogtahay, labaduba way caayeen, because ninkan i hordhigaya maanta in adeerkay markuu intuu nin hor fadhiisto uu dhaho waxba maada waxayn, waxba maada fuulin, dee asagaa i hordhigaya inaan la caayo, moogtahay. Labada ninba anigu waxaa aaminsanahay inay khalad leeyihiin. Labadoodana kama bilaabane TikTok oo dhan laba nin oo kasta oo meeg qaadanaya oo lacag coins isku qaadanaya naag bay caayaan. Car waxaa ii keentaa nin Soomaali meeg intuu qaatay, yaa isaga labadiisa shaksiyadooda isku qaateen labada nin oo ninoo waxaasaa tahay baa tahay isku dhaheen, labada nin shaksiyadoodii meeg isku qaateen, ku bilowdeen, ku dhamaystir. Car ii keena nin kasta oo meeg qaata gabar buu ku qaataa ama hooyo, wax kale uu ku qaato ma laha. Nimanka TikTok joogoo dhan, labadii nin oo xala meega qaadato la wareejinayaan, ani waxaa aaminsanahay labadoodaba khaladka kow iyo laba labadoodaba way leeyihin. Maxaa qof kaliya dusha looga saaraya? Because kii gabadha hor dhigay ina adeertiisa ninka kow isaga khaladka iskale koris in adeertii ku raadsada in la caayo, because nin inta soo hor fadhiisto haddaan dhaho naagihii kusoo dhaweeyay waxba kamaada qaadin oo ina adeertay ku jidho kuwii lasoo dhaweeyey dee asagaa i hordhigay. Kan i caayay iyo kan i hordhigay aniga isku ka mid bay yihiin labadoodana. Ani waxaa aaminsanahay labada ninba inay isku mid yihiin baa aaminsanahay. Ma fahmaysaan? Sideedana in gabar la caayo waa akhlaaq xumo, waana ceeb sideedaba totaal. Teeda kaleetana waxay sababayaan nimankan day gabar inay wiil soo dhaweyso wax weyn ma aha, waa wax normal ah. Magaalaa joogtaa, magaaladeedaa joogaa la iigu imaaday. Khaalid Mullaa soo dhaweeyey, Senab Jiiji baa soo dhaweynay, maxay ahayto isheeg Jacaylowa xagga magaalada naga soo raacay. Maxaa ku shiran inaa magaaladeeda ku dhaha soo dhawaada, maqaaxi geeyo wiilasha ilma adeertay ah, cidduu doona ha ahaado. Haya, Baarliin baa dalxiis u tagay, Amora isoo dhaweynaya, waa wiil Hawiyaa, wuu ikaxaynaya, cashu igeynaya, abaay suhuuray, Baarliin kusoo dhawow, anoo dad la socdo oo ardadaydii macalimiintayda la socdo. Waa wiil Soomaaliyeed oo isnaqaanoo saaxiiba nahay.
Berri markuu mee qaato ma wuxuu dhahayaa Suhuur baa waxa kusoo dhaweeya Baarlin, in adeertaabaa Baarlin igu timid miyuu dhahayaa? Marka waxaasoo kale waa ceeb. Waxaan iyo dhaqan xumadaana wiilalow joojiya. Anaga wiilal dhalinyaraa baa tihiin. Waxaas idinkay berri inay daran tahay. Berri muslimka ina ka faanayo, ina ka carari doona. Hal midna dhihimaya, labadii ninba isku mid bay ahaayeen oo meega qaatay, ma garanaysaan? Labadiinaba isku mid ba ahaydeen. Anigu ma kala duwan. Ani waxaa dhihi lahaa gabdhaha ceeb waaye. Gabar walaashaaya oo dadnimo kusoo dhaweysatay oo qalbi furan kugu soo dhaweysay oo ku tiri magaalada kusoo dhawow oo ku casuntay, ya inaad caysid ma qurux badnaa. Kii hordhigayna inuu koon isku raadiyo gabar in adeertiisa uu nin caayo oo hordhigo ma qurux badnayn. Labadaba waa laga qurux badnaa. Gabadha saaxiibkeeda oo meesha saarana waa arkaya Prince. Dhahayaa Majeerteen dhulka kasoo taaga, nacaw reerkiina dhulka kasoo taagaya. Geemkii waa la karkaranayaa baa lagu leeyahay, qabiilkii baana la caynaya. Aniguna waxaa meesha u matalayaa oo u joogaa inuu qabiilkii difaacdo. Qabiilkayga in la caayana anaaba qofkaan u dhiibay lacag darteeda. Marka waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya waa lacag darteeda. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya dadka lacagta ku bixinaya, ama nin ha aadan ama naag ha ahaadaan. Qabiil lama matalaan, gabdhana ma matalaan, cidnana ma matalaan. Marka dadka gabdhaha cayadooda lacagta ku bixinaya, Ilaahay ka cabsado. Walaa gabdhaha guriga inii joogo, gabdhihiina in lacaaya ma rabtaan, iska daaya dembiga. Kuwa gabdhaha lacagta ku raadinayo ilma adeertood nimanka hordhigayana, walaalayaala, waxaa ka waantooba. Waa laynu ku fahmay bahashaana. Gabdhaha nimanka hordhigaysaan joojiya. Kuwa gabdhaha soo dhaweeya wanaagana gabdhaha dad ku caynaya lacag darteeda, isku xishooda, lacagta way dhamaanaysaa. Anisasaa dhihi lahaa Soomaaliya, anisasaa dhihi lahaa. Inteen wax qurux badan ma aha. Si xanaanay kaale inaan kusoo wacaan bari hadda qalbi.
Waa ku salaamay adiga asxaabtaba.
Hargabna ima hayo.
Mala i maqlaa Suhuur? Wadi kuma maqlabe.
Soo dhawo, warka keen.
Waa kuu fiicanahay. Codkaaga maxaa hoos iga geeyey?
Waxaa
Haa, waa dhinacaaga, waa dhinacaaga.
Sug, wax baa
Haa, hadda ku maqlaayo. Horta Suhuuray, gabadha lifekeedii baan hadda ka mar dhowata fiirinaya kowdhe.
Haye, gabadha malaayka soo
Ninkii haa hadda ku jira.
Okay, life may soo gashay, maba ogeyn aan life.
Haddayba ku jirdhaaye, fiiri.
Haye.
Tan iigu daran baa waxay tahay ninkii gabadha xalayga wiilka hordhigay dartiis loo caaya baaba inta gabadha u fulo wuxuu taagan yahay intii anigu aan doonayo waa gaaray. Hadal baa kasoo fakaday mo sugbal waxay.
Ma ninkii baa dhahay dantaydu?
Haa, dhiiqaan rabay buu yidhi, waana
Gabadha lifekeedu wuu ka leeyahay intuu qabsaday.
Ha, dhiiqaan rabna waana gelinay buu yidhi. Laakiin abaaye mid kaloo gunnimo weeye. Suuray, fiiri, hadda aniga haddaad walaashay tan hooyada iyo aabbahay dhalaan isdagaashaan, adiga moogtahay ma ahan inaan adiga ku ilaawo. Dadka dad waxaa jira hada waxba aan la kala reeban, moogtahay. Qofka aad saaxiibka tihiin si kastoo aad reer ahaan qof kale kuu hordhiga, xataa qofkaasi ha noqdo walaal qofka u dambeeya Ilaahay baa nalahay aad wax ka sheegtid. Na reerku waa ballaaran yahay, qofkan qabiil ahaan buu wax kuu dhahayaa sooma xad anu maanta adiga haddii la kaa hordhigayo, dee reerku waa kaa ballaaran yahay, Garacad baa dhinac ka gelayaa, moogta maaha suura dadka qaadnay.
Waa run, Qof aa maalin caysh la cuntay oo maalin wanaag kuu sameeyay
Inaa horey kaga boodid.
Gunnimo.
Yee, qofkii markaa isku dhacdaanba waxba isku reebanina, laakiin dadkan ma garanayo wax ka khaldan. Tan kale isaga laftigiisuna gabadh ila adeertiisa inuu hordhiga ma ahayn. Hadduu hordhigana waa doqonnimo inuu
Walaale, dadkaan oo dhan hadday doonaan wayba kusoo heshiiyeen. Dadkaan oo dhan walaale, qof lacagta ku qaadanaya iyo qof ku raba iyo weey, dadkaan oo dhan mataqaanaa kooniskaas iyo waxaasaa u daran. Qofkan iyo wanaagan iyo shakhsiyadan iyo midna hadhowtana waxaa la bartay qof baa lacaynaa, raaligelinaa laga bixinaa. Waxaa bilaa macnigaabaa social media ka socda.
Oo ma raaligelin baan yeelaya haddii shakhsiyadeyda dhulka laga taago?
May wallah.
Ya, haddii wax kasta dhacaan, wax kasta hadday dhacaan de anigu moogtahay qofnimadeyda raaligelin ka yeeli mayo.
Beri xataa ayaa kusoo dhaweynaya.
Yaa ku soo dhaweynaya haddaa gabadhi salaamu calaykum ku hadda gabadha markhaatiyaal bay noo keento. Waxay tiri markii aan Life waa ku dhaafay dabcan, aan kaa dabageeyay.
Ma daawo. Wallahi life.
Waxay tiri Markaan u tagay bay tiri, qooqaagii baa lasoo qabtay, xataa markhaatigii furay, keligay uma tegin bay tiri, wuu igu gafay macnaha ninkaasi, xataa keligay uma tegin, laba gabdhood iyo wiil baanu ahayn.
Qooqaaga Way ishayaan dee, qooqaaga way ishayaan, markhaati ma qof is haysaa markhaati ma gelaye.
Oo qooqaaga xataa walaalay kelmad yaroo dhiiqaaba kasoo fakatay, maaqaa in la ila adkeeyey.
Oo muxuu leeyahay?
Hadda wiilka surwaaladiisiiba gale, wuxuu yidhi surwaal dabagaaba isaga oo xiran baynu u tagnay, kadibna surwaal uga dheera buu soo gashay.
War waa idin salaama.
Bye, soo dhawow. Arrinta laga hadlayaba dowladda hoose iyo afaarahaas ay ahayd, maxaa surwaaladiisa u geliyey?
Fiiriya, qof kasta oo jabro xarash u hayay qolka intuu tago ku nafisa, ma fahante?
Maya.
Maya, jabrana khayr ma lahayn.
Qooqaaga asaga way ishayaan, qofa is haysaan markhaati kuma gala dee.
War dhammaantood garyaqaan ha dhihin, jeceelow ha dhihin, dhammaantood meesha tagay ku nafisa marka.
Kulligood
Baay oo life baa idhaafaya, ma laysku nafisay?
Jacaylo waa kuu dhex fadhiya oo faranka foor buu ku socday jacaylow xataa suuray.
afartan iyo kow qof Abaa sug, afartan iyo kow waa daawanaysa suure, ma fahante?
Meel maahan buu yahay.
Oo life waa xalaaw ahaayo, 41 qof waxaan raadinaysaa.
Ku soco baay.
Aa, marka nin walba wuu ku nafisay. Hal midaa dhahaya jabre mursada soo dhamaayeen, reeyadii waxay soo wada galeen live liigoona ha dhihin.
Maya, qabiil iyo waxaa dhan inaan ka hadlo ma rabo ishaame.
Maya dee waa khalad inay dhammaantood inay soo.
Walaale macaan.